Maanta bilmunaasaba social media usbuucan maxaa soo batay? Wiilal iyo gabdho inta social media idaacad soo fariista, wiilashii ay dhahayaan qaar ka mid, xaaskayga haddii ay tiraahdo hooyaday gurigayga ma imaan karta, aniga uma arka wax weyn inay tahay heshiis. Yani waa her right, xaq bay u leedahay. Okay, xaq bay u leedahay. Ya adduunka markaas allaabo osfal xumaado oo yani useless noqdo, waxaasa kolaa dhalanaya. Waxa waa ilmo bini aadan suuradooda, laakiin waa shaydaan calaa suurati insaan, waa bini aadan. Ma maxaa u daliil? Fi suurati al Israa baan ku gaari doonaa. Alla subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Washaarikhum fi lamwaali walawlaad. Xadiidkeedana waa sugan yahay, nabigay ka sugan tahay. Ninka markuu ehelkiisa la kulmayo hadduusan dhihin bismi illaah, allaahuma janibna shaydaana wajanibi shaydaana maa rasaqtana, shaydaankaa orod badan hortiisa hortaa oo dhacaanka meesha ku daadinaya, shaqadaasoo kula gelaya. Marka maxaa dhalanaya? Wax suuro bani aadan leh, laakiin akhlaaqda shaydaan waa waxa oo kale. Gabadhina maxay tiri? Aniga ninkayga waxaa shardi ah hooyadii inuusan gurigayga keenin. Nairobidan ay ka dhacdo, nin agtiisa ku furan garan, nin gabadhi uu shukaansanayay, hooyaday baa maanta ii imaanaysan soo dhaweyna markuu dhahay, waay hooyo maxaa kaa galay? Telefoonkeeda halkiiaan ku baloogaray buu dhahay. Shaqsiyan personal ahaan baa garan. Adduunyada markay meeshaas gaartaan, dadkan hala yaabin, ilmahan maxaa lagu soo koriyey saa u hadlay. Dadka dhalise oo sidaasi maanta noolal ayagoo intaa leeg ay difirayaan, maxay kusoo kordhiyeen carruurta keliya? Jaanibkooda inaan fiirino macaasidiisa maanta ma hooyo gurigeeda laga diiday inay soo gasho, albaabka laga tuuray miya? Wixii aan Yurub iyo ka malaysanayn araggaala dhexdooda baa kasoo baxay bariga iyo koonfurta. Mataamisama hala yaab, akhlaaqdoodii bay soo dhoofiyeen, waxbaa loo maleeyay guryihii iyo waxbarashadaa la geliyay. Hala yaabin. Marka